Haye, marka codadkaa soo bilaabanayna dhammaantiina waa muud gala. Haawe loogadaydi soo saar marka. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Naya way waraabahan.
Taliyayaashii waaye, waa inaa iska tuura sawirkiisa.
Inna lillahi. Naa waxa iska tuur.
Gacantaa ku dhacday, gacantaa ku dhacday. Taliyayaashii waaye, gacantaa ku dhacday. Naag niikinaysa soo qarxisay.
Haa, Team Malaysia soo socdaan.
Maxaa faara, maxaa faara? Waa taliyayaashii, waa kaasaa gabadhaasa soo qarxisay. Maxaa faara? Everybody knows.
War waa ognaa waxaas mar hore ogeynay naga wad dadkan.
Haye, marka diyaaratii soo maahan?
Haa, dhegehena waa diyaar.
Codadka marka muud wada gala, muud wada gala.
Haa, diyaar.
Aniga because dhagaa ma idin maqlayaa. Bluetoothka waxaa ag dhigay sameecadda. Aawe manaal dhoolaya tiri soo qabadee no manaal dhoolaya aawe. Qorayada u taala maxaa naga gala anaga? Maxaa naga galay daryeel hadduu dunyaba lahayn naga xiga sii daaya marka. Koobkaaga shaaxa iska cab, jawi degan, labada lugood iskor saaro, taleefonkana dhegta u soo dhaweyso dhuux. Haa. Bismillaah.
Maariya qoraal 4 maalin ka hor kuu soo qoray ilaa hadda ma soo jawaabin. Teeda kale hadda waca telefoon ma iga qabanaya. 11 bir lacaga igu leedahay dhada 11 beri ilaa hadda ku sugaya waxa ay soo dirtay malahan.
Kan waa dhegaysanaye.
Qoraal kuu soo qoray ma ii jawaabin.
Ee haddaa hadiya codaad sideena muudka ka soo baxay, what is going on?
Midkan waa midkaa dhegaysanaye. Ma nagu soo celcelinaysa?
Waa soo bilaabaya ku dhahday.
Ee waa soo bilaaba, yes, waan kuu sheegaybe, everybody hal mana soo wada bilaabayna naga gal muudka. Ayadaa isu wadaysa, ani xataa isku bandhahayay ka gal muudka.
Maariya qoraal 4 maalin ka hor kuu soo qoray ilaa hadda ma soo jawaabin. Teeda kale hadda waca telefoon ma iga qabanaya. 11 bir lacaga igu leedahay dhada 11 beri ilaa hadda ku sugaya waxa ay soo dirtay malahan. Qoraal kuu soo qoray ma ii jawaabin. Fahadaa waca qoraal u qor ma ii jawaabaya. Telefoonka daawac ma iga qabanayo. Marka walaaley maxaa qaldan saan maxaa baa qaldan waxa qaldan maxaa waaye? 11 beriyaa kugu leeyahay abaayo u baahanahay ii soo dir. 4 beri ka hor walaa qoraal kuu soo qoray ilaa hadda qoraalka WhatsAppkaa soo gashaa qoraalkeyga ilaa hadda ma ii jawaabin. Waxa qaldan koley ma ogi. Marka walaaley waa kaay ee ii soo dir oo u baahanahay ani lacagtii.
Taleefonkaa isxiray, suga one second. Haa.
Abaa in lis gooyo iyo in oo xumaan iyo waxaas ma fiicna, ma fahante? Teeda kale walaahi qoraal 4 maalin ka hor aa kuusoo qoray ilaa hadda ma ii soo jawaabin. Marka wax qaldan ani ma fahmi kari. Koley waa kaay.
Haa wallaahi Fortune
Fortune, see tahay xabiibtii? Xaaladda ka waran? Alxamdulilah abaayo. Haa, dadka qacan ka yarsiina maanta, dadka qacan ka yarsiina walaahi. Teeda kale abaay macaanta, haasuu Fahad kuu sheegay waa xabiibti. Ani waa kaa xishoonay mooho dan Fahad iyo adi ikaa iskakee dhow mooho abaay. Marka waa kaa xishoonay badanay. Marka dhib male abaay, dharkaaga inteena soo doonan kartaa. Bishii horena 9 maalinaa ka shaqaysay, bishii kalena 2 maalinaa ka shaqaysay abaay. 11 maalin xaqooda ay ugu leedahay macaanta intaa ila joogtay. Waana jeclaa inaan isla joogno intaas iyo inka badan macaan badanay. Haddaa garab iiga baahatana diyaar, anna kolle haddaan garabkaaga baahda ma weynaayo macaanto.
Abaadadaana ilaastay. Fahadna waxaa waaye maskaxdiisaba taan ma ahayn abaayo. Fahad ishaa ka badatay, anina ishaa iga badatay, laakiin saasay taa Fortune aniga Khadiija dhehayso adaa duuba Khadiijo.
Naafilsanay, maxaa jaxanjax dhan ku haymiya? Maxaa noogu tagtay guriga kaligaan?
Fortune abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa maxaa lagu soo qaadaa, marabiya dhahda iidan gadaashaa u xanuunsataba qumayadii aa ku soo degta, ma fahante? Marka maya abaa, anaga casho ma rabno macaanto.
Dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaa, hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay. Maariya aniga ma dhalin, xaggeygana way ka dhimatay, saddexda wiiloo iga dhimatay la mid tahay ee dhahday. Warna way diidan tahay. Dadkan hadda aan u diro haddaan ku guuleysto waa kaas, haddaan ku guuleystana waayane qof la deeriyaa naqdo. Waa ii dhammaatay, wallaahi way ii dhammaatay. Xala waa seexa waaye, madaxa i kacay.
Shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo tala, shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Hooyaday iga xanaaqsan ma noolaan kara, been sheegaa. Fahadna ma ka maarmi, hooyadayna ma ka maarmi. Waxaan sameeya ma aqaano. Haddaan hadalka hooyaday aan yeelo, Fahad iska fur waay, ma iska furi kari. Haddana hooyaday ina idaarisa ma rabi, oo hooyaday i dhaafta ma rabi. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan abaayo, isaa iskaga ooynaayo, indhihii ay bararo, wallaahi abaayo.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa fiicanahay, inaan fiicantahay rajeynaa. Mideeda kale walaashii ani Maari waxa u qabo maanta ma jiro, walaashii waaye. Shalay xaaskii ahayd, maantana walaashii waaye. Nolosha kuma cusbo, laba qofood inay isfuraan, mafahante? Nolosha kuma cusbo, mafahante? Ina isfuraa adduunkan la kala tagaa, mafahante? Mideeda kale walaashii wax uma qabi, wax xumaa uma qabi, wax dhibaato uma qabi. Go-aankiinu ahaa inaan kala tagno, farxadiinu ahay iyo farxadeeda, khaasatan iyo farxadeeda ku jiro inaan kala tagno, fahante? Farxadeeda urumeeyey, ani wax xumaan uma qabi. Ani farxadeedaan qaadanaya iyo farxadeeda iska qaadato, sababtoo ah
Masii wadaa suga cod intaana idin dhameena, intaana idin dhameena, suga intaana idin dhameena, muudka gala.
Dayn kareetaa lama dayn kareetaa.
Kala tagaas iyo farxadeeda ku jiro. Ayaga afkaad ka dhahday iska fur, diyaar waan dhahay. In malaha haddaa dhammaadeen afaaraas waa jooji walaashii ku baryaa, jawi aan qaadan.
Ilaa lilah, bismillaahi raxmaan. Sinki waryaa, waryaa Fatuush waa masiibe daa Fatuush inka yaa waxaa ila naagta haddayba sanka ka hadlaysa Fatuushay walaale waxba laba codaa sii hartay, laba cod bas, only two cod ba hartay.
Wadaa cuntaaha la yidhi.
Layla labada codnaa dhamaystirana balsug gadaana ka ballanqanaynayo.
Balantaa nooga bixin.
Gala muudka, ballanta ma ka baxayi waa u fooxday naxdu kaana mas'uulun ilaa yiri. Gala muudka, labada codaan dhameeye. Ashhadu an laa ilaaha.
May walaashii, xumaan ma taala meesha. Aan qoftaan wanaaga u soo kala tagno, sidoo kale maantana wanaagii isku hena oo xalay kala tagno, wanaagii u hayaa weligii wanaagii la uhaanaan, fahante? Mideeda kale wax xumaada maanta ani oo dhankaas iga jiro ma jirto. Wanaagii u hayaa, farxadii u hayaa. Isheeg, shalay walaal ahayn, maanta walaal aan ahay, wax xumaan ma jiro. Mideeda kale maxaa igeehaa ani meel oo yani Fortuna yaabina ama imaam maxay dhahaysaa? Maxaa igeynaa meel oo xaleeba markuu weyn magaaladiisa guriga ka bixi allaa maqlay ani guriga ka bixi way joogaan hadduu buuxyaa dhaa markaas, fahante? Qof aan dilo oo kale adiga dhigay waa kuwa joogaan, kuu joogaan dadka kuu joogaan dad kulaalin xagga ay joogaan dhaa. Qof aan dilo oo kale liga dhigay ana qofka waa kala tagnay, waa dhammaanay. Is walaashii waa koraanka salaamaa anaa, laakiin meel islaameed bahdiil aan u joogo qalad waa walaashii, taas ma ugu waanine.
Dhegeyso Fortune, bajaaj hadduu hal mar iga tago oo aan la heshiin waayo, soo iga tago ahaana. Naagna mar haddaa iga tagto oo furiin dalbato, soo iga tagtala ahaanay. Dambe aan qof uma soo noqonaay, dambana qof oo uma calacalaalan si qof iga tago oo ahaana been kuu sheegaya.
Sheegada waxay ku soo dhawaatay qof ani aan furo, qof ani aan ka tago muu calaa calaay. Laakiin ii kaadi, ii kaadi, hoogayo ba ani taa igu socota.
Laakiin
Sug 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 sug.
Ma ahayn. Haa wallaahi Fortune abaay, dadaana ilaastay. Fahadna waxaa waaye maskaxdiisaba taa ma ahayn abaayo. Fahad ishaa ka badatay, anina ishaa iga badatay, laakiin saasay taa Fortune aniga Khadiija dhihi socda duuba Khadiijo.
Naafilsanay, maxaa jaxanjax dhan ku haymiya? Maxaa noogu tagtay guriga kaligaan?
Fortuna abaa, ani casho ma cuni kari. Khadiijana waxaan dhahaa maxaa lagu soo qaadaa, marabiya dhahda, iyadana gadaashaa way xanuunsataba, qumayadii aa ku soo degta, ma fahante? Marka maya abaa, anaga casho ma rabno macaanto.
Wallaahi Fartuune, waa kuu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday waxay dhahda qof dhintay ee iga tahay. Maariya aniga ma dhalin, xaggeygana way ka dhimatay, saddexda wiiloo iga dhimatay la mid tahay ee dhahday. Warna way diidan tahay. Dadkan hadda aan u diro, haddaan ku guuleysto waa kaas, haddaan ku guuleystana waayane qof la deeriyaa naqda. Waa ii dhammaatay, wallaahi way ii dhammaatay. Xala waa seexa waaye, madaxa i kacay. Shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay, wallaahi oo bilaa oo tala, shalay ilaa maanta waa xanuunsanahay. Hooyaday iga xanaaqsan ma noolaan kara, been sheegaa. Fahadna ma ka maarmi, hooyadayna ma ka maarmi. Waxaan sameeya ma aqaano. Haddaan hadalka hooyaday aan yeelo, Fahad iska fur waay,
Ma iska furi kari. Haddana hooyada inay idaarisa ma rabi oo hooyada i dhaafta ma rabi. Wallaahi waxaan sameeya ma aqaan abaayo, isaa iskaga ooynaayo, indhihii ay bararo wallaahi abaayo.
Qaadano. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Haa, bal waa ila soo agdhiga aniga qalbiga
Wax kalaa kugu soo dira WhatsAppka fiira baan hoolahay.
Ma ii soo dirtay?
WhatsAppka fiira marka kale codadka.
Maaheede codad kalaa jiraan, codadka kala fiiri bal maxaa qaldan, kuwa kaloo gadaala hadda arkee.
Walla cidda shaydaana iska daba dhigtaye il.
Waa la ilaystay ciddan, waa la ilaystay.
Maxay tahay? Laakiin bajaaj hadduu markaa tago bis waaye. Maxaa dhacay?
Waa soo dirsaday, waa soo dirsaday. Meeshaan gashay maxaa waaye? Soo laabo. Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Bisinka iyo yaasiinka, bisinka iyo yaasiinka. Afar codaa soo dhacay, sugdal.
Ano, asalaamu calaykum walaalkay Fahad. Abuu, xalay aniga waxa aan dareemay ilaa hadda aan dareensanahay. Adiga ma dareemaysid miya? Micnaha dhibic oo beer jileecay ma kuugu jiro miya? Aniga wax walba oo igu dhicin oo haddana aan maxaan dhahay walaashiina guriga idin joogta ah aad ilaa hadeertan oyna isku celin ah. Guriga hadaad joogto sawirkaa telefoonka ka arko waa oyna, hadda oo dukaanka aa imaado waa oynaya. Ani dhan jawigeyga soo yahay ma sheegi kari. Fahad waa adduunyada waa laga tagaahee, sidaan wax ka bedel biliis, biliis, sidaan wax ka bedel. Hataa hadda aniga ama aniga ah xaaladeena aanu sheegi lahayn yaa waxaan dhan ma dhici lahayn. Biliis, hadda sidaan wax ka bedel, waa ku baryaa. So qofkii dhinto waaba dhinta ma aho, godaa la geeya adigoo arkay sidaa god la geeya soomaa. Laakiin sida qof walaal ah isbarateen oo wanaag ah isku barateen oo Ilaahay kuma darnaaday haddana oo kaa tagaayo waa dhibaato. Maxaa la dhahay, wax walba meesha yaalla aniga waa dareensana, laakiin jacaylka iyo xiriirka iyo walaaltinimada idinkala dhex maray maa fiiri weysid walaalow. Aniga maxaa la dhahay, furiin waa soo maray, guur waa soo maray, wax walba gabadhan ay dareensan tahay anigana waa dareemoonaa. Ma fahantay abuu? Inaa wax fahantid isku day. Ana hadda hadalka ma ku dheerey kara, dukaanka joogaa, ma fahantay?
Wallaahi abaayo, ani waa ogtahay Fahad ani xad dhaaf aa u jeclahay. Wallaahi ninaan kala tagna xataa ani weligay muu oynin ilaa abtinaa waa oynaya ani. Teeda kale abaayo, Khadiija say u oynayso qumayadii aa qabatay, Khadiijana waa xanuunsatay, anaga meeshaa noogu tagtay aa weli ku oynoonaa. Marka abaayo, waa arkay istaaskoo soo dhigay ruux bukaankugu dhaca adoo baahan kaa tegay. Waa arka macaanto aa macaanto uqdadoo qaaday, because uqdadoo qaaday wuxuu leeyahay naagti waa iska kaa furtay, gurigana way kaa buriso iska hayaa. Laakiin ani Fahad asaa wallahi bilaa qalad iga gala. Runta marka laga hadlo, asaa wejiga ii bedelaayo, asuu si xun iila dhaqmaayo, aada iskaga dulqaadanayo. Caawa xataa furiinka diyaar mu ahayn, asagaa saas igula hadlay iyo calafkii oo iska dhammaada xabiibti.
Waa soo galee goobta hala ii baneeyo, waa soo galee.
Social media ka socdaya.
Muudaan gale, muudaan gale.
Naagtaas gacantaas u sameeyey aninkeeda soo tuugtuugaa u soo celiya, saas u dhaqmaysa kawaran bal ninkii aa soo tuugtuugaa u soo celiya ani hee abaa.
Faatuushay, faatuushay, naar naar baa tahay walaal. Runta runta dhan baa adaa banaanka keenay kawar.
Ninka wallah asoo dhahaayo ma rabi hani hani asoo dhahaayo ma rabi bajaaj aa ka degta kuma laabana asoo dhahaayo garka soo
Hal mar muudii gal, hal mar muudii gal, anaa ku hadlaya dadka cod dheer iyo cod gaabanba. Ma naagta walaal macaan inta ninka sidaa kuugu bariday oo ninkii kula bariday oo kula murugootay baa 11 beri u diiday xaqeedii. Yaa anigu in adeerna ma aqaan, hebelowna ma aqaan, tubaraacna ma aqaan, xaqa feeruhu ka dilaacaa gabadhaas, xaqeedii feeraheedu ka dilaacay. Waa gabadha ninka kuu bariday ood hadda caawa aad la jiifto baa lacagteedii u diiday. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waryaahe, war noloshan aabaheed wasti maxay ahayd? Waxaa la leeyahay Xamar may dowlad nabad ka dhalato. Dadkii oo xaqoodii iyo dhiigoodii aba la dulminayaay, maxaa qaldan?
Laakiin haniye sharciga isku qabaanaan rabnaa.
Waa ceeb.
Haa, ka gal, ka gal sharciga, anaga waxba nagama geline.
Maxaa dhacay? Sharcigana waa ka hadlaynaa, muslimiinaan ahne.
Maxaa naga sharcigooda naga galay?
Kan codka 2da daqiiqo soconaya waxaa usoo dhigi weyse cod 2 daqiiqo soconaya.
Waa u diray, haddaa u diray, haddaa u diray. Manaalan soo qaban, haddaa u diray. Codka ku laaba kuwiinsoysoy ka waran Manaal.
War codka ani waa idhaafa koola isoo gala baase.
Naa hadda muxuu ku dhaafaa walaal? Gabadhan yaro maanta xaqeedii lagu tumanayo, guriga hadda dhismayo, waa gabadha isku soo celisaybe.
Waxay dhahaysa waa barankii iyo dadaan qac ka yeersiinay iyo mabuga ma
Naa maya, waaba runaabay u oydaybe, run bay ninkii ugu oysay, intuu furay oyday. Hooyadeedna waa iga dayray.
Yani dagaalka run u ahaa miya heshiin?
Aa, dagaalka run uu ahaa.
Okay.
Inaa lilah. Waryaa reer committee o, gabadhan xaqeeda ma leedahay mise ma lahan?
Bisinka, bisinka, waa kana codkii dambe. Sug, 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 sug.
Codka soo bilow dee soy.
Waa kusoo celinaa, waa kusoo celinaya, intaan dambe waa kusoo celinaya, suga.
Xaaskii ahayd maantana walaashii waay. Nolosha kuma cusbo, laba qofood inay isfuraan, mafahante? Nolosha kuma cusbo, mafahante? Inaa isfuraa adduunkan waa kala tagaa, mafahante? Mideeda kale walaashii wax uma qabi, wax xumaa uma qabi, wax dhibaato uma qabi. Go-aankiinu ahaa inaan kala tagno, farxadiinu ahay iyo farxadeeda, khaasatan iyo farxadeeda ku jirno kala tagno, fahante? Farxadeeda urumiyey, ani wax xumaan uma qabi, ani farxadeedaan qaadana iyo farxadeeda iska qaadata, sababtoo ah kala tagaas iyo farxadeeda ku jiro. Ayaga afka kanaada iska fur diyaar waan in malaha hadda waa dhamaadeen afaaraas waa jooji walaashii oo baryaa jawi aan qaadano. May walaashii, xumaan ma taala meesha. An qoftaan walaashii waan fahamtay, walaashii waa xalay wanaaga usoo kala tagnay, sidoo kale maantana wanaagii isku eena oo xalay u kala tagnay, wanaagii u hayaa weligii wanaagii la uhaanaan, fahamtay? Mideeda kale wax xumaan yani oo dhankaas iga jiro ma jirto. Wanaagii u hayaa, farxadii u hayaa. Isheeg shalay walaala ahayn, maanta walaala aan ahay, wax xumaan ma jiro. Mideeda kale maxaa igeehaa yani meel oo yani fortuna yaabina ama imaan maxay dhahaysaa? Maxaa igeynaa meel oo xaleeba markuu magaaladiisa guriga ka bixi allaa maqlay, ani guriga ka bixi way joogaan hadduu buuxiyaa dhaa marka, fahante? Qof aan waa kala tagna, waa dhamaanay, iswalaashii waa koraan, laakiin tago iga tago ahaa dambana qof oo uma calacalin si qof iga tago oo ahaana been kuu sheegaya.
Alo, asalaamu calaykum walaalkay Fahad. Abuu, xalay aniga waxa aan dareemay ilaa hadeertaan aan dareensanahay. Adiga ma dareemaysid miyaa? Micnaha dhibic oo beer jileecay ma kuugu jiro miya? Aniga wax walba oo igu dhicin oo haddana aan maxaan dhahay guriga idin joogta ah aad ilaa hadeertaan oyna isku celin la guriga hadaad joogto sawirkaa telefoonka ka arko waa oyna, hadda oo dukaanka aa imaado waa oynaya. Ani dhan jawigeyga soo yahay. Hey, sidaan wax ka bedel please, please, sidaan wax ka bedel. Hataa hadda aniga ama aniga ah xaaladeena aanu sheegi lahayd ya waxaan dhan ma dhici lahayn. Please, hadda sidaan wax ka bedel, waa ku baryaa.
Soo qofkii dhinto waaba dhinta ma aho. Ilaa abtinaa waa oynaya ani. Teeda kale abaayo Khadiija say u oynayso, qumayadii aa qabatay, Khadiijana way xanuunsatay. Annaga meesha nooga tagtay aa weli ku oynoonaa. Marka abaayo waa lu qaadanaya caawa xataa fariinka diyaar mu aheen, isagaasas igula hadlay iyo calafkii oo iska dhammaada xabiibti.
Fartuunay, haa abbaa, waa soo kacay, problem weynaa jiro. Marka abaayo, inta ninka Anas ahay wuxuu u sheegay ani markii hore horta hooyadii kow marka Fahad aan kala tagnay waxay idhaahday yaa kula joogo? Gabdhaha ila jooga saaxiibadeen dhah. Gabdhaha amaa Fahad ku baratay? Mayaan dhah, Fahad kuma baranin. Marka kow ma ogtahay? Markii dambe Amza u qaylisay, gabdhii walaalihii waa tuugay, wiil walaalkii curudkaa tuugay, waa la tuugay, way kacday. Marka walaalihii waxay dhaheen Maariyo, hooyo way kacsan tahee, taleefonka waxba ha ku celcelinin, iska dhaaf, 2 maalin kadib markay degto aan hooyo la hadlaynaa.
Insha Allah wax walbana way kuu hagaagayaan. Marka intay hooyo ka degayso, Fahadna way imaanin, gabdhahaasna way imaanin. Marka xaaladda jawigaa xun, marka intii labadaa maalin hooyo ay ka degaysa, maaragtay, ceelasha ama sii aadaa ilaa waa laygu qayliyey, masuxuna laygu qayliyey, aadaynu kacsan tahay. Marka Fahadna ma imaan karo guriga oo Fahad waataa xaladhaa ha imaanin. Labadaa maalin intay xanaaqsantahay iska joog guriga adeerkaana. Marka Fahad iyo adi hal mar isku imaanaysiino. Khadiija kuu soo harta moo, Khadiijana abaa qof shaqeeyo waaye, barobaleynkeygana waxaa waaye uma dul qaada karto. Anina dhibkeyga meeluu gaaray Allahu aclam. Khadiijana waa iska fasaxayaa, dhibna ma laha. Dharkeeda waxaa loogu dhiibi karaa ama iyada imaan karto ama mootay soo dirsan kartaa, wax problemna malaha, mootaa loogu dhiibi karaa. Marka abaa problemkaas haysto inta labadaa maalin inaa gagabatidaa rabaa, adi Fahad ba gagabataan.
Hayehe, hayehe, falanqada waa idinki.
Ah, marka waxaan rabaa inaan ogaado.
Abaayo, waa ina wada salaamay dhammaan.
Hadda hal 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 hadlahe.
Horta su'aal aan weydiinaa hal mar. In la fahmo hal su'aala soo soy. Oy oy urto miyaa qoftan?
Hadda ani codkayga mala maqlaa?
Haa, si fiicanaa lagu maqlaay.
Maxaa iiga dhex gashay marka hadalka haddaa i maqlayso?
Abaya, iyada waaye U daa bal qofkaa falanqaysa gabadhaan.
Hal mar. Hayo, go ahead, qaado.
Haye waaye, hadal idilay oo kaaga baxee.
Ani oo urto inay tahay lee rabay inaan ogaado. Codkeeda ila noqoto.
Haa, iyada waa Iyada waa, iyada waa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado gabadhaan intoole 11 cisho keliya reerkan la joogtay, soo maaha?
Haa.
Marka ma 11-ka cisho saa intay isku dhex galeen ee ninka ay naagta markay xalisay ee ogaatay inay ninka usoo noqdo, may gabadhii tiri, "Abaayo, fasaxa iga tahay, ma marsi iyo hooyaday ma rabta in dad ila joogaan"?
Horna caadi oo joogi jirta lacag kama qaadan jirin. Haa.
Abaayo, ma saas waa sheekada, Manaale?
Marmarsiyo waaye. Hadda hooyad maxaa ka galay? Maxaa ka haysatin oo ka cunaysin meesha?
Abaayo, waa la yaabanahay. Waxay dhahda mataqaanaa, fiira, waxay u dhahay ani lacag hooyad. Marka waxay dhahda ninka haddaa ku laabanaysa, awal hooyada 200 aa lasii jiray, ninka haddaa soo celisay dhahda bil walba $400 inaa isiisaa lagu xujeeyey. Hayee dhahda. Marka waxay dhahda hooyo 400 aa iga ratay, abaayo, ani $100 kuma sii kari, laakiin meelaa seexato iyo waxaa cuntidaa ku siinaan. Waxaa dhaha abaayo, waxaa cun, waxaa cab, gurigeena kama ligiyaa dhahe, laakiin inaa shaqaystaa guriga hooyada ugu soo tagaa dhaha. Waxaa cun, waxaa cabo daara gurigeena dhex fadhiisa lahay. Qof waxaa cun waxaa cabo seeyalan lacagaa u baahana soomaa, saasaa marka ugu soo tagay ciidan. Marmarsiyaba obal raadinaysa naagtan.
Okay, haddaa marka saa uga tagtay, markaa aa ka tegaysa, maxaa lacagtaada uga qaadan weysa, uga tagtay adoon lacagtaada ka qaadan?
Habeenkii aa kasoo tagaya waxaa ku dhaha Maariya baa lacagta isoo dir. Waxaa dhaha baay waa xanuunsana, xisaabta oo isku dhufanaa, anaa kuu soo diraya, iska bax. Markaa soo baxa qoraalaa u dir, way iga aamusta. Codadaa u duubay, 5 maalinaa laga soo wareegsaday, shubay codadka way dhegeysatay, way iga aamusta.
Okay, lacagtaada imisee dhanta kaa maqan?
$35.50.
$35.50 le miya?
Haa, waxaana ceeba banaanka u timid. Maya, waxaana ceeb waxaa ka daran gabadhiya. Waxay tiri markay gabadhii qolka ku aragtay muqayilad weyn waay gabadhii ceys.
Qolkay ku arag?
Dhiibatan waay ku dar.
Gabadha maya, okay, sug sug sug, anaa marka fahansiinaya. Maada joogin miyaa daay?
May, may.
Gabadha anay soo wacday.
Eh.
Anoo markaas leef ka tegay soo wacday, waxay dhahday, "Hani miyaa?" Haa abaayo, dana kaale WhatsAppkaaga ha ina geey. Waxay dhahday, "Haniyey, qof caana aan lacag ku leeyahay abaayo, wuuna isiin la'yahay, haddana leefay saaran tahay. Waxaan rabaa inaa iigu tagtid oo dhahdid lacagtii gabadhaas iska dhiib."
Haye.
Waxaan dhahay waxaas ma suurtagelaysa? Qofka waxay dhihi karaa qofkii aawaye aan kuwada qolka aan kuugu geeyo.
Haye.
Waxay dhahday waa ka fekeraa.
Haye.
Waadaa ka fekeraysa waa ka tegey. Way igu soo celisay, waxay tiri waa rabaa inaan tagay gey.
Haye.
Waa soo koray qolkii, soo yahay soo qabteen. Markaan soo koray gabadhii magaceeda markaa aragtay degta, "Haniya, maigu dheelaysaa?" Aase ii dheelaysaa arrimaym kugu dheelaa, kiisaa kuu wadaa.
Deganaysa hani codadkeed daleedays, hani dhegeys, markaad deganaysa codadkeeda daleedays mogtaa. Ani WhatsAppka waa ku laabta, anina codadka saaki dheeraan WhatsAppkii kale ku dir, markeed saas u cararta codadkeeda daleedays.
Haa, cod weligaaba cod markii lagu soo diro WhatsApp kale codka lagu dirsadaa. Dhegeyso. Waxay markaa aragtay, waxaan dhahaa abaa hal mar sugnaa ka dabageeye Faatu waatana gabadhii markaan dhahay ee aragtay degatay.
Waxay
Markay degataan anna xoogaa u tabaraacay hiidkaa gaarsiinayno. Naa waxaan baastiradaa lacagta gabadhaan siisa ha aan dhahay, way soo laabatay.
Haye.
Waa la isku tiiqtiiqsaysaa, tiri naagtan muujeedin Soomaaliyey waa cabtooy, waa arkulaysato, ayadaa shaqada waxaa u buriya.